Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. War deg dega ayaan idiin haynaa oo aad ogtihiin in badan oo idinka mada. Waxaa maanta xilkii laga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, iyo xukuumaddiisii oo afka ciidda loo daray. Ilka Casa ayaa ila jooga. Ilka Casow, saa wax u dhaceen?
Nuur, aad mahadsan tahay. Horta baarlamaanka maanta kulan lahaa. Kulanka waxaa looga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo warmurtiyeedkii shirkii Dhuusamareeb ka soo baxay, oo nagoyn in madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada, in badan ka doodeen arrimaha doorashooyinka la isku hayay, taasoon daawadayaasha u cadaynay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ay isku dhinac yihiin oo doorasho dadban ay doonayaan, halka madaxweynuhuna uu qof iyo cod aada ugu dheganaa. Marka dambena guddi farsamo loo saaray. Arrinta maanta iyadoo laga doodo in ay tahay baarlamaanka kalfadhigana uu furmay, yaa meesha waxaa la keenay mooshin xilka qaadis ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sida hadda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan shir jira, iyadoo markii arrintan dhacday kadib uu ku sheegay, sida hadalkiisa ka muuqatay, 178 xildhibaan yaa timaaday xarunta baarlamaanka. Sida isagu uu sheegay, 170 baa u codaysay kalsoonida kala laabatay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 7 8 xildhibaanna way ka aamustay. Ma jirta buu ihi cid diiday. Saa daraaddeed ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisii xilkii waa laga qaaday, isagoo lagu eedeynayo in doorashada iyo maaragtay inay dalka ka dhacday ay soo diyaarin waayeen xukuumaddiisa, dhamaystirka dastuurka iyo arrimo badan. Dabcan muuqaalkiisa isagoo arrimahaasi ka hadlayo eedo u jeedinaya ra-isul wasaarahana waan daawadashan la wadaagaynaa. Buuq baa markii halkii ka dhashay. Golihii wasiirada oo qaarkood xildhibaano yihiin baa halkii istaagay. Waxaa furka lagu tuuray guddoomiyihii baarlamaanka, isla wasiirkii amniga oo ka mid ah wasaaradaha ama maaragtay wasiirada uu dhexaadka u ahaa golaha wasiirada yaa hadlay. Wuxuu yidhi markii saa hawsha u dhamaatay, buuqu dhashay kadib, uu meeshii gudaheeda saxaafadda kula hadlay. Wuxuu dhahay waxa loo jeedo waxa weeye muddo kordhin, baarlamaanka ayaana wada, mana yeelayno, waana ka soo daalnay xukuumad xilkii laga qaado iyadoon muddadeeda dhamaysanin, mana aqbalayna arrintan, dalkuna doorashuu gelayaa, ra-iisul wasaaruhuna hore u caddeeyey. Islow Ducaale iyo ra-iisul wasaaruhu marka waxay ku hadleen isku af. Islow wuxuu raacay hadalkii ra-isul wasaaraha, wuxuuna sheegay extension ama muddo kordhin waxaa la dhaho in ay wadaan baarlamaanka, ayaguna ay kasoo horjeedaan, ra-iisul wasaare xilkii laga qaaday iyo xukuumadda kala dirna aysan jirin, arrintaana aysan yeelaynin, dalkuna inuu doorasho gelayo, xilligeedana ay ku qabsamayso. Waxaa muuqata marka kala aragduwanaantii ka dhacday shirkii Dhuusamareeb ee Xasan Cali Khayre uu la saftay maamul goboleedyada, in madaxweyne arrintaa uu ka xanaaqay, iyadoo oo la diidan yahay khilaafka in banaanka loo soo bixiyo oo ay la boonbooniyo oo loo tusiyo saxaafadda iyo shacabka in madaxweynuhu wasaarihi isku dhacsan yihiin.
maamul goboleedyada,
Madaxweynuhu wuxuu isticmaalay xeelad kaleet. Inta Xasan Cali Khayre xagga ay isku hayeen, waxaa moodaa madaxweynuhu inuu olole ka waday Muqdisho, xubnaha baarlamaanka gaar ahaan inta taabacsan in ay ku dhiirigelinayeen in mooshin ay ka diyaariyaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xildhibaan Maha Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda Galmudug, isaga ayaa soo qoray: deg deg, 170 xildhibaan ayaa kalsoonida kala laabatay Xasan Cali Khayre, saasuuna ku tagay waana ku daayay. Xasan Cali Khayre muusan hadlin weli. Xaaladdu weli waa taagan tahay. Dad badan baa waxa weeye baraha bulshada iyo warbaahinta way soo qorayaan Xasan Cali Khayre xilki qaadisiisa, isaga inuu ku qanci doono in kale war looma hayo. Waxaa muuqata marka dhowr arrimood oo ku aadan waxa weeye arrintii muddo kordhinta inay meesha ku jirto, oo madaxweynuhu wuxuu cod iyo ama qof iyo cod ugu dhegan yahay inay ahayd muddo kordhin in maaragtay la sameeyo, maadaama doorashada xilligeeda aysan ku qabsami karin, in mucaaradka fursad la siiyo, oo waxa weeye horeyba saan ugu sheegnay daawadayaasha marar badan aan la wadaagnay in la doonaya Xasan Cali Khayre in meesha uu ka baxo oo mucaaradka fursad la siiyo, qof mucaaradka ka mid ahana wasiirka ama ra-iisul wasaaraha loo magacaabo, xukuumadda isku dhaf ahaan lasoo dhiso, saana muddo kordhintii ay ku xalaalowdo. Horaan u sheegnay, sidiiba hadda muuqata inay maaragtay ay hirgashay. Xasan Cali Khayre marka in la dhaho iska tag, nimankana meesha soo gelina, muddo kordhintii wuu diiday. Wuu diiday muddo kordhin waxaa la dhaho doorasho xilligeeda ha ku dhacdo. Isaga iyo qeyb badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada ayay soo istaageen. Saa daraaddeed in meesha laga saaro waxay u baahatay in baarlamaanka waxa weeye ay cod u qaadaan, saana Xasan Cali Khayre waxa weeye meesha in looga diray la sheego. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu madaxweynaha ugu baaqay, maadaama xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre shaqooyinkii ay loo igmada ay ku fashilantay, xilkiina maanta ama kalsoonida ay kala laabteen, in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ra-iisul wasaare iyo golo xukuumad in lasoo magacaabo.
Way arrintani marka Madaxweyne Farmaajo oo ku faanayay in ra-iisul wasaarihiisa ay wada shaqaynayaan maxay uga dhigan tahay?
Aad iyo
Kow, ta kale, shirkii Dhuusamareeb ee loo ballansanaa maxay uga dhigan tahay?
Soomaalida waxay dhahdaa atixiyad kudhuus waa xilliga macnaha ugu xun weeye xilligan. Hadday mar hore iskhilaafana xitaa waxaa weeye waxay ahaan lahayd dhaqannimadii iska caadiga ahaa oo kaleete ee noqon lahayd ee khilaafkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexayn jiray iska noqon lahayd. Laakiin xilli maaragtay muddadii gabagaba tahay in la iskhilaafo oo Xasan Cali Khayre loo qaado cod kalsooniyaha, waxa weeye waxay muujinaysaa waxa weeye arrin aan qurux badnayn bay muujinaysaa. Sidaa daraaddeed Xasan Cali Khayre codka kalsoonida ee lagala laabtay inuu aqbali doono waddadii horuu maray.
Marka in wadadii hore uun maray bay uga dhigan
Dagaalka siyaasadeed ee marka Soomaaliya ka jiray waa isbedelay. Marka Xasan Cali Khayre markaas waxay noqon doontaa haddii uu aqbalo hadda oo xilka qaadista intuu aqbalo uu meesha ka tago inuu noqdo musharax madaxweyne oo xilka ku ciriirin doona madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana laga yaabaa isaga inuu ka taageero badnaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida maaragtay Haa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka taageero badnaado yaa laga yaabaa haddii ay doorasho labadooda soo wada istaagaan.
tahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Dhaqamadii hore Soomaaliya lagu yaqaana waxay ahayd madaxweyne kasta iyo ra'iisul wasaarihiisa in ay soo wada istaagaan xilliga doorasho markii la gaaro oo laba musharax ay noqdaan. Inta badan ra'iisul wasaaruhu markaa wuu dhacaa, marka madaxweynuhu dabcan isagana ma soo laabto haddii mar la soo tijaabiyo qof kale ayaa soo baxa. Marka waxaa moodaa marka dhaqamadii hore in ay xilli gabagabaha ay soo laabteen. Xasan Cali Khayrena waxaa weeye wadadii ra'iisul wasaareyaashii ka horreeyey ay mari jireen in uu maray, madaxweynuhuna dhaqamadii hore in uu mid ka mid ah uu sameeyey Soomaaliya lagu yaqaanay khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhuna halkaa ku tegi jiray. Waa xilli marka iska xasaasi ah oo aad muddo kama shirkii Dhuusamareeb wallahi waxay ku tahay wejigabax, iyadoo maanta laga sugayey ilaa caawa ilaa berri in dowladda federaalka dhankeeda iyo maaragtay maamulada Puntland ee aan dhahday Koonfur Galbeed iyo Galmudug in guddigii farsamada ee arrimaha doorashooyinka dhalin lahaa in ay soo magacdo iyadoo lagu waday.
Okay, shirkii Dhuusamareebna maxay uga dhigan tahay?
Waxaa moodaa hawshan inay noqotay weji kaloo cusub. Marka waxaa moodaa shirkii loo ballansanaa 15-ka bisha Agast inuu noqon doono mid fashil ku dhammaan doono oo meesha aan la isugu imaan doonin, maadaama madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku dhinac ahayn, madaxweynuhuna uu dhinaca.
Arrin weyn soo korodhay.
Hawsha marka way isbedeshay. Madaxweynuhuna mar walba isagu wuxuu dhinaca kula jiray ama uu watay baarlamaanka oo gudoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyey ama qayb ka mid ah baarlamaanka oo gudoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyey iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey, oo uu ahaa inta badan markuu doorasho qof iyo coda ka hadlayo ciddii uu watay ee uu lahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinkana way ku dhawaaqday doorasho qof iyo codha, baarlamaankuna arrintaas ay rabaan, saa daraaddeed dalka waa in laga qabtaa doorasho qof iyo coda. Arrintu marka weji kale iyo isu bedeshay. Arrinta marka waxaa moodaa in lagu fashilinayo shirkii Dhuusamareeb ka dhici lahaa 15-ka bisha Agast iyo maaragtay xitaa wadahadaladii iyo maaragtay heshiisyadii dhex maray qaar ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka Jubbaland iyo Puntland oo la doonayo khilaafaadkii in lagu xaliyo, weji kale ayay yeelatay.
Aad baad u mahadsan.
Waxyaalo badan oo marka qabsoomi lahaa maalmaha socda ama maaragtay muddooyinka soo socda ama isbuucyada soo socda, arrintan way fashilinaysaa.
Iyo arrintan fashilinaysaa.
Xasan Cali Khayre sida uu ku aqbali doono xilka qaadisiisa war looma hayo, laakiin baarlamaanka kolleyba waa aqeybsan yahay. Waxa weeye arrinta sidoo kaleete Xasan Yare, xildhibaan Xasan Yare oo Xasan Firin bay aad hadda waxa weeye loogu naanayso, oo mid ka mid ahaa waxa weeye wariyaasha Soomaaliyeed waraysiiye, wuxuu sheegay hawshu inay ahayd waxaan waxba ka jirin, si khaladana ahayd meesha intii la yimaaday in la yidhi wasaarihii codkii baa laga qaaday, meeshana buuq uu ka dhashay, saasna waxa weeye doodii baarlamaanka ay ku soo gabagabowday, aysan ahayn wax sharci ku dhisan wixii maanta ka dhacay baarlamaanka ee la yidhi Xasan Cali Khayre waxa weeye looga qaaday xilkii.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow.
Siyaasaddu marka waa isbedeshay kolleyba sidii dhici jirtay markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iskhilaafaan, dagaal siyaasadeed baa bilowda, baarlamaanku laba dhinac ay la kala saftaan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Ninkii ugu adkaa wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Xiirane, ra'iisul wasaarihi Xasan Sheekh Maxamed isqabteen muddo buushe ay isku eryanayeen ee baarlamaanka ay la kala safteen. Xasan Cali Khayre wuxuu noqon doonaa nin adag oo ay la kala saftaan madaxweynaha, isagii madaxweynaha baarlamaanku, oo xilka qaadista miyuu diidi doonaa mise intuu aqbalo xilka qaadista yuu meesha ka bixi doonaa oo ku dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax madaxweyne, kadibna wuxuu ku dhawaaqi doonaa doorasho qof doorasho maaragtay dadban?
Mise nin saa ku bixu noqon doona?
Waan sugaynaa.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada.
Afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka, ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay ilkaas waa yahay. Daawadayaal, bal halkaan ku joojino barnaamijkaasi deg dega ah ee aan kaga hadlaynay xilka qaadista ra-iisul wasaarihii qaranka mudane Xasan Cali Khayre. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.